Munaasabadan oo ahayd mid ay beesha degta deegaanada Qoryaale, Qalloocan iyo Jaamac Qabar ay ku shaacinayeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye ayaa ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadan hanaagkeeda dhicitaan soo agaasimay Xildhibaan Mubaarak Bidhi, iyadoona ay kasoo qayb galeen cuqaasha, waxqaradka, qoorweynta dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanadaasi. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta iyo Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo laga soo doortay deegaanadaasi, waxayna si qoto dheer uga sheekeeyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Xubnahani ayaa sidoo kale ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga Waddani.
Sababta maanta aan isugu nimina waxay tahay, waxaa shalay ta dhacday in warbaahinta laga hadlay oo la yidhi reerka Xasan Axmed ama reer Saalax wuxuu ku biiray Waddani, oo halkaa Xirsi xafiis uga jaray xadhigga. Waxaan leenahay warkaasi waxba kama jiraan weeyaan. Waa war reerka ku ceeba, waa war Xirsi raftiisa ku ceeba. Reerku guddi buu leeyahay, caaqil buu leeyahay, xildhibaan buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, guddiyo dhallinyaro haweene buu leeyahay. Reerku ilaa waktigii la aasaasay xisbiga Kulmiye Kulmiyuha Kulmiyay yihiin, lexjecela naga haysa, isagaan u codaynay. Wax alla wixii doorasho ka dhacay dalka Kulmiyay u codeeyeen. Musharaxa iyagu waa Muuse Bixi baanu dooranaynaa. Runtii laba arrimood oo dhaqan ahaan aan jiri jirin baa soo kordhay. Waxaa soo kordhay in xisbiyiintu ciyaal uruursaday oo reer hebel baa ku biiray. Waxaa kaloo soo kordhay oo ah sidii ka dhacday magaalada degmada Qoryaale in inta dad la raro la yidhahdo waa dadkii degaanka Qoryaale. Waxba kama jiraan weeyaan. Arrimahaasi waa arrimo soo kordhay oo aad iyo aad u xun. Reerku waa Kulmiye. Arrinkii shalayna waxba kama jiraan weeyaan. Reerku halkan u fadhiyaa.
Warsow Kulmiye maynu yihin? Warsow Kulmiye codayn maynu? Sow Muuse Bixi u codayn maynu? Caynkaasaanu annagu ku tashannay oo aanu ahayn weligayaba. Maanta dee noqon mayno addoontii haruurka dhaqadee markii u dambey ka kacay, dee noqon mayno. Halkayagii baanu joognaa oo haddii aan leedmahayo aanu ku negnahay.
Ninka hadlaya waa ka furfuro. Reerku waa Kulmiye, reerku waa Kulmiye. Xildhibaan buu leeyahay, waa Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Siyaasadda isagaa nagu metela.
Reerku wuxuu yahay reerkaa Kulmiye ayuu ku abtirsadaa oo wax la qabsaday oo yahay oo ku shaqeeyaa, laakiin reerku wuxuu isku raacsan yahay inuu xusbiga ahaado, ka mid yahay, oo sidaasuu arrinku yahay. Wasalaam.
Waxa aanu dad siyaasadda u bisaaday baanu nahay, dad siyaasadda yaqaana baanu nahay. Iskama yaacyaacno, kolba meel ma gallo. Annagu waxaanu nahay xisbigaasuun baannu annagu meelu joognaa. Xisbigaasi waa xisbiga Kulmiye.
Raggaasu annaga nama matelaan. Haddaannu nahay guddidii reerka, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaan halkan aanu ku dhannahay. Markaa reerku waa Kulmiye weeye.
Beeshu ilaa maalintii la bilaabay xusbiga Kulmiye annagu waxaanu ahayn Kulmiye. Ilaa maalintii la aasaasay xusbiga Kulmiye waxaannu ahayn Kulmiye. Mana guurguuro annagu oo ma nihin dadka marba meeluu guura. Maantana waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa cid kasta oo hunguraynaysay beesha Xasan Axmed oo aan Kulmiye ahayni inaanay waxba ka jirin, inaannu nahay Kulmiye, kula shaqaynayno sidii hore aanu ula shaqaynayno, codkana aannu siinayno. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Nabadgelya darro in dalka laga abuuro maaha, in beelaha foojari ahaan loo abuuro maaha. Marka waxa weeye beesha reer Saalax waa Kulmiye. Inamadii naga cadhooday waa nala joogaan, waa yar yar la khalday, iminka goobtay joogaan, way ka noqdeen wixii ay galeen. Saddex qofna laguma sheego qabiilo, waa wax la yaab leh, qof afraad ma joogin. Markaa xisbiga Waddani wuxuu bilaabay in uu mobilisation sameeyo, guurguur dad, waana wax xaaraana.
Bartan waxaan ka wada salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi. Waxaan aad aad u salaamayaa Xildhibaan Bidhi. Dee reer Saalax waa Kulmiye, weligoodna way ahaan jire. Dhammaan xisbiga Kulmiye oo dhan waxaan leeyahay annagu Waddani ma nihide, iglaahayo rasuulka ma nihi. Guushayaale, guushayaale.
Waxaa maanta aannu meeshan isugu nimi inaannu reerka mowqafkiisa muujinno oo halka ay ka taagan tahay aannu sheegno. Mowqafka reerku taagan yahay inaannu maanta caddayno yaannu doonaynaa. Dadku waa degaan, ma guurguuro. Ilaa maalintii Kulmiye la aasaasay xusbi kale qof nagama gelin, maantana ka diga rogan mayno. Reerku waa Kulmiye.
Meesha reer Xasan Axmed horraysiyo dambaysaba waxaannu ahayn Kulmiye, ahaan doonaana reer Saalax, iminkana naha, mana noqon doonno Waddani iyo wax la mida toona.
Haddaannu odayaashii Rag iyo dumarba reerkii uu halkan joogo inaan waxba ka jirin baannu idiin sheegaynaa. Reerku waa Kulmiye, Kulmiye weeye reerku.
Nin oo ka yaacay oo Hargeysa ka soo raacay Xirsi, nimankaa Xirsi Hargeysa ka soo raacay iminka way nala joogaan. Waxaanu reerku yahay xusbiga Kulmiye, horena aanu ahayn, iminkana waxaanu codanaynaa oo xusbi aanu nahay Muuse Biixi Cabdi.
Nimana matalaan, namana matalaan inamadii yarnaa ee meesha la isku soo ururiyey nama matelaan. Annagu waxaan beeshayadu waanu tashanay.
Nimadii yarnaa ee xalay hadlaayey inaanay qabiil dhan matelin, qabiilkii heer Saxar soo ku soo baxay oo soo kan dhidhiyey, codka yaa leh, dhididka yaa leh, Kulmiye soo ma nihin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.